الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل في من تجب عليه الصلاة وما يذكر معه. وفصل ku saabsan qofka salaadu ay ku waajibto iyo axkaam kale oo lala sheegayo. Marka shuruudu wujuubi salaa ayaa looga hadlaya. Innamaa tajibu, salaadu waxay ku waajibtaa oo keli ah, calaa muslimin, qof muslim ah, walow fii maa madaa, walow waqtigii tegaba muslim ha ahaadee oo hadda yuusan ahaanin. Fa dakhala almurtadu, kii ridoobay baa marka soo galay, muslimkoo mukallafin, mukallaf ah, ay baaliqin, qof qaangaara ah, caaqilin, qaangaarkoo mid caqlila ah, dakarin, mukallafkoo mid lab ah, aw gayrihi, ama gayrkii ah, muslimkoo taahirin, mid daahira, can ilxaydi waannifaas weeyaan. Shuruuddaas bay salaadu ku waajibtaa: alislaamu waalbuluuqu waalcaqlu waalnaqaa'u can alxaydi waannifaas. Falaa tajibu, kuma waajibto, calaa kaafirin asliyin, gaal asli ah oo yacni murtadkii maan asal ahaan mid soo islaamayba ma aha, kaa kuma waajibayso wujuuba mutaalabatin bihaa, waajibnimo in laga dalbada ah salaadii. Alxamdu lilah, wujuuba mutaalabatin biha fi dunyaa, waajibnimo in laga dalbada ah adduunyada gudaheeda inuu sameeyo, licadami sixatiha minhu, inaysan ka ansaxayn darteed. Laakin tajibu calayhi, laakiin salaadu way ku waajibaysaa kaafirka asliga ah, wujuuba ciqaabin calayhaa, waajibnimo in lagu ciqaabo ah, fi laakhirati, aakhiro, kamaa taqarara fi lusuuli, sida cilmiga usuul fiqiga ku sugnaatoo ku caddaatay. Litamakunihi, waxay sidaa ugu waajibaysaa inuu awood u helay darteed, min ficlihaa, salaadii samaynteeda, bilislaami, soo islaamid inuu ku sameeyo. Masale usuuliya baa jirto: furuucu shariicati hal tajibu cala alkufaari aw laa, ama alkufaaru hal hum mukhaatabuuna bifuruuci shariicati aw laa? Inay soo islaamaan mukallaf bay ku yihiin, taa layskuma khilaafsana. Laakiin axkaamtii islaamnimada ku dhismaysay haddadan mukallaf miyay ku yihiin, waajib miyay ku tahay, mise waajib kuma ah maadaama aanay soo islaamin? Waa khilaaf culimmadu isku khilaafaan. Sheekhu markaa wuxuu ku yidhi waxaa lagu jamcinayaa usuul fiqi, waxaa la rajaxaa ana alkufaara mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Sidaas baa culummada shaaficiyadu usuul fiqiga ay ku rajaxaan. Fiqiga marka la joogana salaadii oo kale inamaa tajibu calaa muslimin, muslim oo keliya bay ku waajibaysaa baa la yidhi. Soonka iyo cibaadaadka kalena sidaasoo kale ayaa la dhihi doonaa. Alimaamu Nawowina wuxuu yidhi asxaabteennu cilmiga usuulka markay joogaan iyo cilmiga fiqiga hadalkooda wuu iskhilaafay oo masaladaas si kala duwan bay uga hadleen, laakiin waa la jamciyo, sidaa sheekhu hadda uu kuu sheegay ayaa loo jamciyey. Oo marka la leeyahay ku waajibi mayso, wujuuba mutaalabatin biha fi dunyaa baa loola jeedaa. Yacni haddadan isagoo gaal ah tuko dhihi mayno, sababto amaba ka ansaxayso. Haddadaan tuko adigoo gaala la dhihi maayo. Way ku waajibaysaa marka la leeyahana wujuuba mucaaqabatin calayha fi laakhira weeyaan, in lagu ciqaabayo ka tegiddii uu ka tegay aakhiro, sida qur-aankuba uu tusay: maa salakakum fii saqara qaaluu lam naku min almusalliin. Marka salaaddii ay ka tageen aakhiro waa lagu cadaabaya. Waxaa loogu cadaabayaa suurtagal bay u ahayd inay soo islaamaan oo salaaddii ay tukadaan oo sidaa ay uga ansaxdo.
Walaa calaa sabiyin, caruurkiina kuma waajibto salaadu, wa majnuunin iyo kii waalnaa, wa muqman calayhi kii mirdaboolmay ama koomada galay, wa sakraana iyo kii saqraamay, licadami takliifihim mukalafnimadooda la'aantii salaaddii ku waajibi mayso. Marka sakraanku waa kii aan mutacadiga ahayn. Walaa calaa xaa'idin wa nufasaa'a, gabadhii caadada qabtay iyo tii umusha ahaydna ku waajibi mayso, licadami sixatihaa minhumaa inaysan ka ansaxayn darteed, oo xataa hadday tukadaan maba ka ansaxayso, salaaddii waa ka xaaraan. Wa wujuubuhaa inay ku waajibto salaadu cala almutacadii kii xadgudubka ku sameeyey bijunuunihi waalidiisa, isagaa iswaalay, yacni sababka uu ku waashay isagaa sameeyey, aw iqmaacihi ama miirdaboolmidiisa midka tacadiga ku sameeyey, aw sukri ama saqraamidiisa midka tacadiga ku sameeyey inay ku waajibayso cinda man cabara biwujuubihaa calayhi, culummada ka cabirtay salaadu inay kaa ku waajibayso agtooda, waajibiddaasu wujuubu inciqaadi sababin weeyaan, sababkii xirmidiisa waajibideedii wey, kamaa taqarara fi lusuuli sida usuul fiqiga ku sugnaatay, liwujuubi alqadaa'i calayhi qadihii uu ku waajibaya dartii, kamaa sayatii sida imaanaysa. Yacnii haddadan inuu tukadaa waajib ku ah maaha loolama jeedee, culummada tir waajib bay ku tahay waxay ula jeedaan sababkii ay ugu waajibi lahayd baa la helay, sababkii baa la helo, mukallafiin weeye, oo inay soo qalleeyaan ayaa waajib ku ah. Maadaama inay soo qadeeyaan ay waajibayso, shay adaagiisu uusan waajibin sababkiisna aan la helin qadaagiisu ma waajibo. Maadaama qadaa uu waajibay nooc wujuub ah ayaa jiray. Marka isagu sida laakiin sheekhu uu ka cabira wuu idlaaqay majnuun iyo muqman calay iyo sakraan ku waajibi mayso licadami takliifihim, saas buu idlaaqay. Sakraanka mutacadiga laakiin waa mukallaf sida noo imaan doonta. Falaa qadaa'a calaa kaafirin asliyin, cidda ay ku waajibayso markuu sheegay, dadka ku baxayo aysan ku waajibayna wuu kuu sheegay, haddana mar kale wuxuu ku soo celiyey qadaaga kuwa aan lagu lahayn. Falaa qadaa'a, qadaa ku waajibi maayo calaa kaafirin asliyin, gaal asli ah, idaa aslama markuu soo islaamo, targhiiban lahu fi lislaami, jeclaysiin la jeclaysiinayo islaamka. Oo haddii la yidhaahdo 40kii ama 30kii sano ee aad mukallafka ahayd salaadihii ku dhaafay oo dhan soo qallay, culays ka hor istaaga islaamnimadii ayuu noqon karaa. Waliqowlihi tacaala qul liladiina kafaruu in yantahuu, waxaad ku tidhaahdaa gaalada hadday ka haraan gaalnimada oo ay soo islaamaan, yukfar lahum maa qad salafa, waa loo dhaafayaa wixii dembiya ee ka tegey, wixii dembiya horey uu sameeyey. Xadiidkiina waa kii alislaamu yajubu maa qablahu. Wa kharaja bilasliyi, kaafir asliya marka lagu yidhi waxaa ku baxay almurtadu, fa calayhi waxaa ku waajibaya bacda alislaami soo islaamidda kadib qadaa'u maa faatahu zamana riddati, inuu soo qalleeyo wixii dhaafay waqtigii riddada, xataa zamana aljunuuni fiiha, xataa waqtigii waalida ee riddada gudaheeda ahaa wixii dhaafay ee salaada ah wuu soo qallaynaya, taqliidan calayhi, ku adkayn lagu adkaynayo wey lagu ciqaabayo. Bikhilaafi zamani alxaydi waannifaasi fiiha, sidaa waxaa ka duwan waqtiga xaydka iyo nifaaska ee riddada gudaheeda ah, kamaa ya'tii sida imaanaysa. Oo yacni haddii uu ridoobo oo isagoo murtad ah uu waasho, kadibna uu caqliyeysto ee uu soo islaamo, waqtigii uu riddada ku maqnaa oo dhan xataa zamana aljunuuni fi ridda salaadihii dhaafe wuu soo qallaynaya. Gabadhii laakiin hadday ridowdo oo iyadoo riddada ku jirta xayd iyo nifaas ay ku yimaadaan, kadibna ay soo islaamto, zaman alxaydi wannifaas salaadihii dhaafay soo qallayn mayso. Waalfarqu ana isqaata asalaati can alxaa'idi wannufasaa'i casiimatun, farqiga u dhexeeya labada masalena wuxuu yahay salaada in laga daayo xaa'idada iyo nufasada waa casiimo, xukun casiimaa weeyaan. Wa can ilmajnuuni in laga daayana rukhsatun weeyaan. Waalmurtadu kan ridoobayna Laysa min ahlihaa ahlu ruksa, kama mid aha. Wamaa waqaca, hadalka dhacay, fi lmajmuuci, Majmuuca Nawawi, ee ah min qadaa'i alxaa'idi almurtadati, gabadha xaa'idada ee ridowday inay soo qallaynayso zamana aljunuuni, waqtiga waalida, sabqu qalamin weeyaan, qalin unbaa yacni uga fakaday, waa qalad wey, waa zallo ka dhacday sheekha maqsuud ma aha. Walaa qadaa'a calaa sabiyin, qadaa ku waajibaya caruurkii ma jiro, dakarin aw gayrihi, caruurkaoo lab ah ama kayrkii ah, ama wiila ama gabara, idaa balaqa, markuu qaangaaro, qadaa ku waajibi maayo. Wa yu'maru bihaa, salaada waa la amraa, mumayizun, caruurka tamyiiska gaaree wax kala sooci kara, lisabcin, cinda tamaami sabcin, 7 sano markay u taam noqoto baa la amraya. Wa yudrabu calayha, waa lagu garaacaya, ay calaa tarkiha, salaada ka tegiddeeda, licashrin, cinda tamaami cashrin, 10 sano markay u taam noqoto ayaa lagu garaacaya. Likhabari Abi Daawuuda wagayrihi, xadiiskii Abu Daawuud iyo kayrka ay wariyeen baa u daliila, nabigu sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: muru sabiya bisalaati idaa balaqa 7 siniin, caruurkii amra salaada 7 sano markuu gaaro. Wa idaa balaqa 10 siniina, 10 sano markuu gaarana, fadribuuhu calayhaa, ku garaaca, yani calaa tarkiha, hadduu ka tago salaaddii ku garaaca. Wa huwa kamaa fi lmajmuuci xadiidun saxiixun weeyaan. Ka sawmin ataaqahu, salaadu waxay la mid tahay soonkii uu awooday. Kaaftaani tandiirkii wey aan soo sheegayno, salaaddii waxaa la mid ah soonkii. Fa innahu, caruurkii, yu'maru bihi, soonkii waa la amrayaa, lisabcin, 7 sano markuu gaaro. Wa yudrabu calayhi, soonka ka tegiddiisa waa lagu garaacayaa, licashrin, 10 sano markuu gaaro, ka salaati, iyadoo salaadii looga qiyaas qaadanaya, tanna kaaful qiyaas. Wadikru darbi calayhi, soonka in lagu garaacayo sheegiddeedu, min ziyaadati weeyaan. Waalamru bihi, soonka in la amrayana, dakarahu laslu, Minhaajku wuxuu ku sheegay, fii baabihi, baabu sawm buu ku sheegay. Marka sida salaada loo amrayo ayaa soonkana loo amraya hadduu awoodo. Salaada laftirkeeda hadduu awoodo unbuu tukanaya, laakiin ka sawmin ataaqahu, itaaqada waxaa soonka loo raaciyey, soonku waa ka culus yaha salaada, waa ka culus yahay. Marka hadduu awoodi karo caruurkii waa la amraya. Qaala fi lmajmuuci, alimaamu Nawawi wuxuu yidhi: waalamru, amridda lasoo sheegay, salaada iyo soonka lays amrayo, wadarbu iyo garaacidda, waajibaani, laba ku waajibaya weeyaan, cala alwaliyi, qofka weliga ee caruurka mas-uulka ka ah, aban kaana aw jaddan, ama aabbihii ha noqdo ama awowe ha noqdo, aw wasiyan, ama kii lagala dardaarmay ha noqdo, aw qayiman, ama mid mas-uuloo min jihati alqaadi, xagga qaadiga ka ahaaday ha noqdee, qofka mas-uulka ka ah ayay ku waajibayaan. Kuwa haddii aysan jooginna, ciddii kaloo markaa mas-uul ka ah, hooyadii ama ayeeyadii ama qaraabada uu la joogo, ama xataa dadka muslimiinta saalixiinta meeshaas jooga mas-uuliyad qaadi kara ayaa arrintaa laga raba. Wa fi rawdati, rawdadii waxaa ku qoran, ka asliha, sida asalkeedaba, yajibu cala alaabaa'i waalummahaati, aabbayaal iyo hooyooyin waxaa ku waajiba, tacliimu awlaadihim, ilmahooda inay baraan, altahaarata wasalaata inay baraan, bacda 7 siniina, 7 sano kadib, wa darbuhum, inay ku garaacaan, calaa tarkihaa, ka tegiddeeda, bacda 10, 10 sano kadib. Marka waxyaalaha ilmaha in la baro ay waajibayso ayaa tahaarada iyo salaadu ay ka mid yihiin, iyo soonkii, iyo sidoo kale asaasiyaadka xalaal iyo xaaraan, wixii Ilaahay xaaraan uu ka dhigay sida kabaa'irta ugu waaweyn oo kale in loo sheego. Beentu waa xaaraan in la yidhaahdo, qowlu zuur, qof in maaragtay shahaadatu zuur, qof in lagu been abuurto, markhaati maaragtay beena la sheego, iyo waxyaalaha sharcigu u weyneeyo waa in loo sheego. Wa qowluhum lisabcin wa cashrin, culummadu ay yidhaahdeen oo matniguba hadda uu ku soo yidhi, ay litamaamihaa baa loola jeedaa, cinda tamaamiha, cinda tamaamihimaa, labadoo markay taam noqdaan baa loola jeedaa. Wa qaala Saymariyu, Saymarina wuxuu yidhi: yudrabu fii athnaa'i alcaashira, sanadka 10aad inuu dhammaystirto laasim maahane, sanadka sagaalaad marba hadduu u bilowdo gudihiisii, hadduu salaaddii iyo soonkii ka tago waa la garaacaya. Wajazama bihi Ibnulmuqri, Ibnulmuqrina qowlkaas buu jasmiyey. Culummada dambena tarjiixa way isku khilaafaan. Marka sanadka toddobaad waa marka uu u dhammaado oo sanadkii sideedaad uu galo lisabci.
Culimmada qaarna waxay taa laftirkeeda waa marka sanadka toddobaad uu u bilowdo, 6dii sano markay u dhammaystirantay 7 uu galo ayaa la amraya. Middan dambena licashrina sidoo kale la isugu khilaafay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin labada sano, labada waqti ee Nabigu sal Allahu calay wasalam uu tilmaamay. Midna waa madinatu tamyiiz, midna waa madinatu lbuluuq. Midna waa meesha lagu malaynayo carruurkii tamyiiz inuu gaaray, 7 sano weeyaan. Midna inuu qaan gaara baa la malaynaya, 10 sano wey. Tamyiizku markaa 7 sano ay u dhammaystiranto inta badan wuu yimaadaa, ka hor inuu yimaadana waa suurtagal. Laakiin buluuqu 9 sano hadduu u dhammaystirmo inuu yimaado waa suurtagal. 9 sano markay u dhammaystiranto, sidaad soo fahamtay, gabadhii aqalulxayd, aqalu sinilxayd waxaa ahayd 9 sano markay u dhammaystiranto. Sidoo kale manida imaanshaheedana aqalul imkaan waxaa ah 9 sano, bacda tamaami 9 siniin. Marka sidaas baa Saymar iyo culmo kale waxay yidhaahdeen 9 sano mar haddii ay u bilaabato inuu qaan gaaray baa suurtagala, saas baa loogu adkaynaya. Qolada kalena waxay ka fiiriyeen waxaana ciqaab weeyaane, waa ixtiyaad baa la samaynaya, ilaa sanadka uu dhammaystirmo lagu fulin maayo. Wa qowlii mumayizun aan idhi min ziyaadatii weeyaan. Walaa qadaa'a calaa dii junuunin aw naxwihi, qadaa ku waajibayaa ma jiro calaa dii junuunin kii waalida u saaxiibka, aw naxwi ama junuun wax la mida, ka iqmaa'in sida miirdaboolmid, wa sukrin iyo sakraamid, intaasoo bilaa tacadin tacadi la'aana. Idaa afaaqa markuu soo naaxo qadaa ku waajibayaa ma jiro. Fii khayri riddatin, junuunka ama waxa la midka ahoo fii khayri riddatin riddo waxaanayn gudahooda ahaaday, wa khayri naxwi sukrin saqraamid oo kale wixii aan ahayn gudahooda ahaaday, ka iqmaa'in sida miirdaboolmiddii weeye, naxwigii naxwu sukrigoo bitacadin tacaddi ku ahaaday. Yacni junuun iyo iqmaa iyo sukri saddexdaaba hadda isku mid eh. Aw naxwihi ka iqmaa'in wa sukrin buu kugu fasiray, saddex weeyaan: junuun iyo iqmaa iyo sukri, saddexdaasoo bilaa tacadin ah qofka ku sifaysan qadaa laguma laha, salaadaha dhaafa inuu soo qallayo laguma laha. Laakiin waxaa shardi ah buu ku yidhi saddexdaasu fii khayri riddatin, riddo dhexdeed waa inaysan ahaan. Oo mar dhow innagii soo tilmaamnay qofkii waalnaa isagoo murtada waashay zaman aljunuuni fi ridda wuu soo qallaynaya. Marka fii khayri riddatin waa inay yihiin zaman aliqmaa'i fi ridda iyo zamanu sukri bilaa tacadin fi ridda, iyagana kuwaasoo dhan waqtigaa salaadihii dhaafay wuu soo qallaynaya. Riddadii waxaa la mid uu ku yidhi naxwu sukrin bitacadin, saqraamid iyo wax la mida oo tacaddi ku yimid ayaa la mida. Naxwu sukriga hadda wuxuu kugu fasiray ka iqmaa'in, junuunkii laftirkiisu wuu soo geli karaa oo maaragtay naxwuljunuunkii waa kii iqmaa iyo sukr lagu soo fasiray. Naxwu sukriga iqmaa iyo junuun bay noqon lahay, laakiin ka iqmaa'in buu ku yidhi hadda si junuunun fii junuunin aan cibaarada aysan u soo gelin. Marka junuunkii iyo iqmaagii iyo sukrigii marka inuu soo qalleeyo qofkii aan lagu yeelanayn waa inaysan ku dhex jirin sukrun bitacadin, saqraamid tacaddi ku timid, isagoo sakhraansanaa oo sakhraamidaasna tacaddi ay ahayd ayuu gudaheeda ku waashay, ama gudaheedu ku miir daboolmay, ama gudaheedaa sakhraamid kalaa ku timid, sukrun fii sukrin bay markaa noqonaysaa. Ama saddexdii fii iqmaa'in dhaho, junuunun aw iqmaa'un aw sukrun bilaa tacaddin fii iqmaa'in bitacaddin, iqmaa tacaddi ku yihin hadday ku jiraan iyagana salaadihii ku dhaafay wuu soo qallaynaya. Oo iqmaa tacaddi ah gudihii junuun imaanaya, ama iqmaa tacadiya gudihii iqmaa kaloo imaanaya, ama iqmaa tacadiya gudihii sukri kaloo imaanaya. Qaar ka mida marka waa la suuraysan karaa waaqiican, qaarna waa iska suwar caqli unbay noqonaysaa. Marka laa qadaa'a calaa dii junuunin aw naxwi bilaa tacadin waa marka waxaa shardi ah laba mid inuusan ku dhex jirin, fii gayri riddatin wa naxwi sukrin. Amaa fiihima, amaa labadaa gudahooda wixii ah, fi riddati wa naxwi sukrin bitacadin wixii ah, kaan irtada waa sida inuu ridoobay oo kale, uma junna kadib buu waashay fi ridda, aw uqmiya caleyhi ama wuu mirdaboolmoo kooma ayuu galay fi ridda, aw sakira ama wuu sakraamay bilaa tacadin, tacadi la'aan ayaa junuunkan iyo iqmaagan iyo sukrigan ay ku yimaadeen, laakiin fi riddati weeyaan. Wa kaan sakira waa sida inuu sakraamay oo kale, aw uqmiya calayhi ama uu mirdaboolmay bitacadin xaaluu ku ahaanayo sukriga ama iqmaagu, uma junna kadib buu waashay isagoo sakraan bitacadin ah ama muqman calayhi bitacadin ah buu waashay.
Aw uqmiya calayhi sakraanun bitacadin aw muqman calayhi bitacadin isagoo ah ayuu miir daboolmay. Aw sakira, ama wuu saqraamay isagoo sakraan bitacadin ama muqman calayhi bitacadin ah ayuu saqraamay, bilaa tacadin buu saqraamay. Suwartaa fayaqdii, wuu soo qallaynayaa muddata aljunuuni, muddada waalida, aw aliqmaa'i, ama miirdaboolmidda, aw isukri, ama saqraamidda, alxaasilata, muddadaasoo xaasilayso, imaanaysa oo ahaanaysa, fii muddati riddati wasukri waaliqmaa'i bitacadin, muddada riddada gudaheeda ama muddada sukriga iyo iqmaaga tacadiga ku yimid gudahooda ahaanaysa, litacadiihi, tacadiga uu sameeyey dartii ayaa qadaagu ugu waajibaya. Wa kharaja, waxaa ku baxay, biqowli aan idhi bilaa tacadin maa low tacaddaa, hadduu tacadi ku sameeyey, bidaalika kaa la soo sheegay, junuunka aw naxwihida haddii uu tacadi ku sameeyey, fa calayhi alqadaa, qada baa ku waajibaya. Walow sakira, hadduu saqraamo maalan, tusaale ahaan, bitacadin, tacadi uu ku saqraamo, yacni maca tacadin, xadgudub isagoo sameeyey oo khamri uu ogyahay buuba cabay maalan, saas buu ku saqraamay. Uma junna, kadib buu waashay, bilaa tacadin, tacadi la'aan, qadaa, wuu soo qadeeyaa muddata sukri, muddada saqraamidda ayuu soo qalleeya, laa muddata junuunihi, muddada waalashada bacdaha, bacda muddati sukri u waashay soo qallayn maayo. Yacni muddatu sukri iyo muddatuljunuunna way kala baxsan yihiin wey. Wuu saqraamay kadib ayuu waashay, marka isma dhex geli karaan buu ku leeyahoo naxwu sukrin oo kale junuun soo dhex gelayaa ma jiro, oo isagoo saqraansanaa waali hadday timaado saqraankii wuu baxayo, waalidaas baa ka dambaysa, kaa marka soo qallayma, way kala baxsan yihiin. Bikhilaafi muddati junuuni lmurtadi, taa waxay ka duwantaha kii ridoobay waalidiisa muddadeeda, oo riddadii iyo junuunkii way israaci karaan, kamaa culima daalika, sida arrinkaa la soo ogaaday. Lianna man junna fii riddatihi, maxaa yeele qofka waasha ridoobidiisa gudaheeda, murtadun, qof murtad ah weeyaan, fii junuunihi, waalidiisa gudaheeda, xukman, xukun ahaan, isagoo waalan buu murtad yahay. Waman junna, qofka waasha, fii sukrihi, saqraamidiisa gudaheeda, laysa bisakraana, mid sakraansan ma aha, fii dawaami junuunihi, waalidiisa daa'im noqoshadeeda gudaheeda, qatcan qatcan, yacni khilaaf la'aan, go'na. Wa qowli aw naxwi aan idhi acamu min qowli, wuu ka caamsan yahay markuu yidhi aw iqmaa'in wa bilaa tacadin markaan idhi ilaa aakhirina min ziyaadatii weeyaan. Walaa calaa xaa'idin wa nufasaa, gabadhii caadada qabtay tii umusha ahayd ee qadaa ku waajibi maayo, walow fii riddatin, riddo gudaheedba ha ahaado xaydka iyo nifaasku, idaa taharataa, markay daahirsadaan. Wataqadama, waxaa soo hormaray, alfarqu baynahumaa wa bayna almajnuun, farqiga u dhexeeya labadan iyo qofka waalan. Wa dikru nufasaa'i min ziyaadati. Uma bayantu, kadib waxaan caddiyey, waqta daruurati, waqtiga daruurada. Waalmuraadu bihi, waxaan loola jeedaa, waqtu zawaali mawaanici alwujuub, waajibidda waxyaalihii diidaya zuulidooda waqtigeeda ayaa loola jeedaa. Faqultu, waxaan idhi, marka laba waqti oo awqaaddii salaada ka mid ah oo waqtu daruura iyo waqtulidraak ah ayuu halkan ku sheegi doonaa. Fasalkii, yani qaybtii hore, fasalkii hore awqaadda ka hadlayay munaasib ay u ahayd in la sheego, halkan laftirkeeda munaasib ay u tahayo, maadaama mawaaniculwujuub ay la xiriiraan. Mawaaniculwujuub marka wujuubka laga hadlayo ayay iyaguna munaasib yihiin. Walow zaalat ilmawaanicu, mawaanicdii haddii ay zuusho, almadkuuratu ee lasoo sheegay, ay ilkufru alasliyu, waa gaalnimadii asalka ahayd, wasiba iyo caruurnimadii, waljunuunu waalidii, waliqmaa'u miirdaboolankii, walxaydu wannifaasu, mawaanicdaasi hadday zuulaan, waqad baqiya min alwaqti, iyadoo waqtiga uu ka haray, qadru zamani taxarumin, xirasho waqtigeed qadarkii, fa akhara iyo ka badan, iyo waqtiga yacni xirashada ka badan uu ka haray, wakhala shaksu, qofkuna uu ka marnaaday, minha mawaanicda, qadra tuhri, dahaaro qaadasho qadarkeed, wasalaati iyo salaad qadarkeed, lasimat, way waajibtay, ay salaatu lwaqti, salaaddii waqtigaas ayaa waajibtay, liidraaki juz'in min waqtihaa, qayb waqtigeeda ka midoo la gaaray darteed ayay u waajibtay. Kamaa yalzamu almusaafira, sida musaafirkaba ay ugu waajibto, itmaamuhaa, salaadda inuu taam yeelo, biiqtidaa'ihi, kudayashadiisa, bimuqiimin, qof muqiima uu ku daydo, fii juz'in minhaa, qayb un salaadii ka mida, walow qadra takbiiraba ha noqotay hadduu uga daydo. Marka qofkaani maalan salaadii duhur iyadoo waqtigeeda uu ka dhimay, Allahu akbar intii la yidhaahdo Ayuu maanicii ka zuulay oo gabadha caadadii ay ka go'day ama nifaaskii uu ka go'ay ama kufriga asilka ah hadda ayuu soo islaamay ama carruurkii markaas buuqaan gaaray ama kii waalla ama kii miirdaboolma uu soo caqliyaystay, salaadaas marka waa lagu yeeshay, leannahu juz'un min waqtiha ayuu soo gaaray, waa lagu leeyay salaada. Waqti uu ku tukado adaa ahaan dabcan ma jiro, laakiin waa lagu yeeshay. Hadda inuu tahaaro qaato oo uu tukado ayaa waa ku waajibaysa, dimadiisaa lagu yeeshay. Maca fardin qablaha lazimad salaadaasi salaatulwaqtigeed way waajibtay maca fardin farad la jirkii xaalay ahaatay, faradku qablaha iyada ka horreeyey, in salax haddii faradkaasi uu u soo baday lijamcihi jamcintiisa macaha midaan lala jamciyo. Wakhala shaqsu qofkuna uu ka marnaaday min almawaanici mawaanicda qadrahu faradka qadarkiisa aydan sidoo kale. Tii hore waxaa lagu yidhi qadru taxarumin marka uu soo gaaro qadarkii salaadaas uu u dahaaro qaadan lahaa iyo qadarkii uu tukan lahaa, mawaanicdu waa inaysan ku soo laaban. Oo wuu waalnaa, salaaddii duhur waqtigeedu Allah akbar ay ka dhimanta ayuu caqliyaystay, waalidu isla markii waa inaysan ku soo laaban, ugu yaraan ay ka maqan tahay qadarkii uu weyse qaadan karo, salaaddii uu tukan karo. Intaas iyadoo ka maqan xataa dib haddii waalidu ugu soo laabato, salaaddaa waa lagu leeyay, dimadiisaa lagu leeyay. Sidoo kale wuxuu ku yidhi salaadani salaad ka horraysay oo lala jamciya hadday jirtay oo salaadani waqti casir ay ahayd midda qadru takbiira uu ka soo gaaro waqtigeeda, iyada haddii qadru tuhri wasalaa mawaanicdu ay ka maqnayd, salaaddaa waa lagu yeeshay. Tii ka horraysay ee lala jamcin jirana iyadana waa lagu yeelanayaa qadarkeeda oo kale haddii mawaanicdii iyadana ay ka maqan tahay. Oo salaaddii casir matalan aakhirkeeda ayuu qadru takbiirati alixraam ka soo gaaray, intii salaaddii casir uu u weyse qaadan karo uu tukan karo ayaa maanici uu ka maqna, kabacdii buu yimid, marka waxaa lagu yeeshay salaaddii casir oo keliya, tii maaragtay ka horraysa lagu yeelan maayo, maadaama inta maanic uu ka maqnaa salaaddii casir oo keliya ay qaado, iyadoo salaaddii inuu u weyse qaato oo casirkii uu tukado duhurkiina uu tukado ay ku filan tahay. Kabacdii maanic hadduu soo laabtana middaan casir iyo tii ka horraysa labadaba waa lagu yeeshay. Lianna waqtahaa, maxaa yeele middaan waqtigeedu waqtun lahu, faradkaa hore ayuu waqti u yahay xaalata alcudri, xaaladda cudurdaarka. Fa xaalata daruurati awlaa, xaaladdii daruurada ayaa ku sii awlaysan. Fayajibu duhru maca alcasri, duhurkii baa waajibaya casirkii buu la waajibaya, waalmaqribu baa waajibaya maca alcishaai buu la waajibaya. Lalcishaau cishuhu ma waajibaya maca subxi la waajibi maayo, ilaa subaxa iyo cishaa lama jamciye. Wala subxuna maca duhri la waajibi maayo oo lalama jamciye. Wala alcasru maca almaqribi la waajibi maayo oo lalama jamciye. Liintifaa'i salaaxiyati aljamci, in la jamciyo cusuubanaashaheedoo la waayo darteed. Haada xukunkan wuxuu ahaanayaa in khalaa hadduu ka marnaado maca daalika kaala jirkiisa min almawaanici mawaanicda uu ka marnaado qadra almu'addaati midda la gudanayo qadarkeeda uu ka marnaado. Fa in khalaa hadduu ka marnaado qadrahaa wa qadra tuhri faqad, iyada qadarkeeda iyo qadarkii dahaaro qaadashada oo keliya, tacayanat way caynowday. Aw maca daalika makaala jirkiisa haddii uu ka marnaado qadra maa yasacu alatii qablaha, qadarka intii qaada salaaddii ka horraysay, tacayanataa labadiiba way caynoobeenoo way waajibeen. Waa intii aad soo fahamtay. Amaa idaa lam yabqa min waqtihaa, amaa waqtiga salaadda haddaanu ka harin qadru taxarumin xirasho qadarkeed, aw lam yakhlu shaksu ama qofku uusan ka marnaan mawaanicdii alqadra almadkuura qadarka la soo sheegay, falaa talzamu salaadaasi ma waajibayso in lam tujmac haddaan lala jamcinayn maca maa bacdaha waxa ka dambeeya. Wa ilaa haddii kale lasimat way waajibtay macahaa midda ka dambaysa ayay la waajibaysaa fi shiqi alawali qaybta hore oo qadru taxarumin markuusan ka soo gaarin bishardi saabiqi shardigii soo hormaray iyadoo la helayo. Yacni salaad duhur bay ahayd maalan, salaaddii duhur iyadoo markaa baxday ayaa maanici uu ka zuulay, qadru taxarumin xataa iyada kama soo gaarin. Laakiin hadday tahay maca maa bacdaha mid lala jamciyo, waqtigii casir buu soo gaaray, waqtigii casir ayuu weliba si hagaagsan hadda u soo gaaray, salaaddii duhur marka way waajibaysaa, tabac ahaan bay hadda midaan u raacaysaa, iyada waqtigeedii waxba yuusanba ka soo gaarina middaa dambe ayay raacaysaa. Wailaa lazimad way waajibtay macaha midda ka dambaysay la waajibtay fi shiqi lawali qaybta horeo lam yabqa min waqtiha qadru taxarumin qaybta bishardi saabiqi shardigii aan soo hormarnayo wakhalaa min almawaanic qadrahu wey.
Wataqyiidu bilkhuluwi almadkuuri fi lmowdicayni min ziyaadatihi, ka marnaanshaha mawaanicda laga marnaanay labada meeloodoo lasoo sheegay anaa ziyaadiyo ku yidhi. Walow balaqa, carruurka hadduu qaangaaro, fiihaa salaada gudaheeda uu qaangaaro, bisini da uu ku qaangaaro, atamaha wuu taam yeela wujuuban. Isagoo salaaddii ku dhex jira ayaa daqiiqadii qaangaarku ay u dhammaatay. Ilmaha marka xilliga ay dhashaan, daqiiqadda ay dhashaan in la qoro weeyaan, si loo ogaado hadhow masaladan oo kale si u soo baxdo. Salaaddii isagoo ku jira, salaadaba waxa la tukadaa waa 5 daqiiq ilaa 10 daqiiqo. Salaaddii gudaheeda ayuu qaangaaray, bisini da buu ku qaangaaray, yacni daqiiqad ahaan baa loo garanayay maalintii u dhashay iyo xilliga u dhashay. Atamaha markaa wuu taam yeela wujuuban, waajib bay ku tahay. Waajis-aadu weyna ka gudaysaa, liannahu addaaha, maxayla salaadda waa gutay, bishardihaa, shardigeed buu ku gutay. Falaa yu'ahiru, saamayn ma keenayo, tagayuru xaalihi bilkamaal, xaalkiisu kaamil noqosho inuu isku bedelay salaaddii dhexdeeda. Kalcabdi idaa cataqa fi ljumuca, addoonkii bay la mid tahay oo looga qiyaas qaadanaya haddii uu xoroobo salaaddii jumcada isagoo ku jira. Aw balaqa, hadduu qaangaaro, bacdaha, bacda asalaa, salaaddii markuu tukaday kadib, walow fi lwaqti, waqtiga gudihiisaba ha noqotee, waqtigii salaadu weli aan bixinba ha noqotee, bisini da hadduu ku qaangaaro, aw bikayri, ama wax kale uu ku qaangaaro, oo mani baaba ka timid maalan iyo wixii ama gabadhii caadadii baa ka timid, falaa icaadata waajibatun, soo celin ku waajibaysa ma lahan. Kalcabdi idaa cataqa bacda aljumca, waxay la mid tahay addoonkii markuu xurubo salaaddii jumcada isagoo tukaday. Duhurkii waa inaad tukato la dhihi maayo. Walow tara'a, hadduu yimaado, maanicun, shay salaada diida oo ah min junuunin, waali, aw iqmaain, ama miir daboolmid, aw xaydun aw nifaasun hadduu yimaado, fi lwaqti ay fii athnaa'i, waqtiga gudihiisa hadduu yimaado, wastaqraqa almaanicu, maanicuna uu qaato, baaqiya waqtiga inta ka harsan oo dhan hadduu qaato, wa adraka minhu, qofkuna uu ka soo haleelay waqtiga qadra salaati, salaad qadarkeed, wa duhrin, iyo duhri qadarkii, duhrigoo laa yuqadamu, aan la hormarin, ay laa yasixu taqdiimuhu calayh, aysan ansaxayn in laga hormariyo ee salaada waqtigeeda, salaadda waqtigeeda in laga hormariyo aysan ansaxayn, ka tayamumin, sida booraysi oo kale weeyaane, lazimad, salaadaasu way waajibtay. Hadda kii hore aan soo marino qadru takbiira oo fii aakhiri waqti uu ka soo haleelay waqti daruura ayaa la yidhaha. Hadda fii awali waqti weeyaan, waqtigii awalkiisa. Gabadhaani daahir bay ahayd, waqtigii salaada duhur baa soo galay, wax yar ka bacdi caadadii baa u timid. Marka wuxuu ku leeyahy sheekhu, haddii maanicu uu yimaado waqtiga gudihiisa isagoo qofkaasi soo gaaray qadar salaada uu tukan karo, qadar salaaddii uu ku tukan karo, salaadaasi way ku waajibtay. Haddii weysaqaad aysan ahayn, tahaaradiisu ay ahayd tahaaro tayamum, qadarka uu ku tayamumi lahaana waqtiga gudihiisa inuu soo wareego baa shardiya, iyadoo waqtigii markuu soo galay qadar uu ku tayamumi karo oo salaadiina uu ku tukan karo, markuu soo wareegay kadib maanicu markuu yimid bay salaadda ku waajibaysaa. Weysaqaadkii waqtiga gudihiisa hadda laguma xisaabin, laanno in la hormaryaaba suurtagala. Qabla alwaqti qofku inuu weyse qaato ayaa ansaxaysay. Lazima, salaadaasu way waajibtay, maca fardin qablahaa, farad ka horreeya la jirkii bay waajibtay, in salaxa, hadduu faradkaa u suubaday, lijamcihi macaha, salaada in lala jamciyo, wa adraka, qofkuna uu soo gaaray, qadrahu, qadarkiisa uu soo gaaray, kamaa mara, sidana soo martay. Taa horaan u soo marnay. Salaadan hadda fii awali waqtihaa maanicii uu ku imaanayo, intuusan maanicu imaan salaadan waqtigeedii qayb buu ka soo gaaray. Tii ka horraysana iyadana waa lagu leeyahay, haddii maanicba xataa uu jiray oo maanica maalan waxaa suurtagala salaaddii duhur oo kale, salaaddii duhur oo kale maanic baa jiray, qofkaan ugu waalnaa, waalidii oo kale ka soo qad. Salaaddii duhur markii ay waqtigeedu uu dhammaaday ayaa waalidii Ilaahay ka qaaday. Salaaddii casir waqtigeedana wuxuu ka soo gaaray qadra salaati buu ka soo gaaray maalan, iyo wa tuhrin laa yuqadamu. Salaadda casir waa lagu yeeshay. Tii duhura ka horraysa ma lagu leeyahay? Haddii mawaanicda uu ka maqnaa, iyadana qadarkii uu tukan lahaa oo kale waa lagu leeyahay, kamaa mara, sidana soo martay, litamakunihi, awood u helidiisa darteed, min ficli daalika, inuu faradkaa sameeyo uu awood u helay. Walaa yajibu, ma waajibo, macahaa, salaadda la jirkeeda, maa bacdaha, faradka ka dambeeya ama salaadda ka dambaysa la waajibi mayso, wain salaxa, haba u subado, lijamcihi macaha, in lala jamciye. Salaadan hadda lagu yeeshay kabacdina maanicu u yimid, tii ka dambaysay ma raacayso. Wa faaraqa cagsahu, cagsigiisa wuxuu uga duwan yahay oo salaaddii waqtigeeda uu soo maaragtay maanicu uu ka zuulay ama fursad uu helay, tii ka horraysay way tan bay raacaysaa baa lagu.
Laakiin salaaddii fursad uu hele, maanicuna kabacdi u yimid, midda ka dambaysaa tan bay raacaysaa. Maxaa loo dhihi waaye? Waxay ku kala duwan yihiin bianna waqta aluulaa laa yasluxu lithaaniya, midda hore waqtigeedu tan labaad uma suubado, ilaa idaa sallaahumaa jamcan, labadooda inuu wada tukado maahan. Bikhilaafi alcagsi, cagsiga ayaa ka duwan. Salaada casir waqtigii duhur qofku wuxuu tukan karaa waa markuu israaciyo weli muwaalaad uu jiro weeyaan. Laakiin salaada duhur hadduu dib u dhigo, waqtiga casir oo dhan ayaa waqti u ah, inuu isla markii iyada la tukada laazim ma, bikhilaafi alcagsi. Fain saxa, hadduu ansaxay, taqdiimu tuhrihi, tuhrigiisa horumarintiisa, cala alwaqti, waqtiga inuu ka hormariya hadday ansaxday, ka wuduuci rufaahiyatin, waa weysaqaadkii rufaahiyada oo yacni daa'imulxadadka aan ahayn, wuduuci daruurada maaha. Lam yushtarad, lama shardiyo, idraaku qadri waqtihi, waqtigiisa qadarkiisa inuu soo haleelo lama shardiyo, liimkaani taqdiimihi caleyh, in laga hormariyo suurtagala darteed. Ama idaa lam yudrik, mar hadduusan soo gaarin, qadra daalika, intaa la sheegay qadarkeeda, falaa yajibu, faradka ma waajibayo, licadami tamakunihi min ficlihi, samayntiisa oo awood u yeesha la'aanteed. Wa tacbiirihi, inaan ka cabiray, bimaa dukira, hadalkaa la soo sheegay, acamu baa ka camsan min qowlihi, minhaajka qowlkiisa uu yidhi: walow xaadad, gabadhii hadday xaydo, aw junna, ama qofku u waasho. Wataqyiidu bituhrin laa yuqadamu, aan ku qayda, min ziyaadati weya. Baabun bitanwiini, baab ku saabsan adaankii weeyaan. Sunna, waxaa la sunneeyey, cala alkifaayati, si kifaaya ah loo sunneeyey, adaanun, adaan baa la sunneeyey, bimucjamatin la aqriyo, wa iqaamatun baa la sunneeyey, limuwaadabati salafi waalkhalafi calayhima, joogtaynta salafi iyo khalafi ay joogteeyeen ayaa u daliila sunnanimadooda. Walikhabari saxiixayni, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim baa sidoo kale u daliila, nabigu sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: idaa xadarat isalaatu, salaaddu markay timaado, falyu'adin lakum axadukum, midkiin ha idiin addimo. Marka adinka iyo aqinku sunno weeyaan, waana sunnatu kifaayatin weeye, oo sida waajibku ugu qaybsamo waajibu caynin wa waajibu kifaaya, ama fardu cayn iyo fardu kifaaya, ayaa sunnadu waxay ugu qaybsantaa sunnatu caynin wa sunnatu kifaaya. Sunnatu cayn waa midda qof walba laga rabo, sunnatu kifaayana waa midda qayb dadkii ka mid ihi hadday fuliyaan inta kale dalabkii uu ka dhacay, sida adinkii oo kale weeyaan. Aqinkuna sidaasoo kale wey. Lirajulin, nin baa loo sunneeyey, walow munfarida, mid keligii noqonayaba ha ahaado, bisalaati, salaadda la gooni noqonaya. Wain balaqa, waaba soo gaaro, adaanu hayrihi, hayrkii adinkii haba soo gaare. Xataa keligii hadduu gurigiisa isaga tukanayo, masjidka ku dhowna laga addimay, isaguna wuu addimanaya wuuna aqimanaya. Limaktuubatin, salaad farada baa loo sunneeyey, walow faa'itatan, mid tagtaba ha noqotee. Salaadaha faradka ayaa loo addimaaho loo aqimaa, walow mid qadaa lagu tukanayaba ha noqotee. Limaa mara, daliilkiina soo maray ayaana u daliilaho ku tusinaya. Walilkhabari alaatiyi, xadiidka imaanaya ayaa isaguna ku tusinaya. Walikhabari Muslimin, sidoo kale xadiidkii Muslim baa ku tusinaya, annahu sala Allahu calayhi wasalam naama huwa wa asxaabuhu can isubxi, rasuulka iyo asxaabtiisaa ka hurday salaadii subax, xataa talacat ishamsu, ilaa qoraxdii ay soo baxday. Fa saaruu, way socdeenoo meesha waa ka guureen, xataa irtafacat, ilaa qoraxdu ay kor u kacday. Uma nasala, kadib meel buu degay rasuulku, fatawada'a, waa weyse qaatay. Uma adana Bilaalun bisalaati, kadib Bilaal baa salaadii addimay. Fa sallaa rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam rakcatayni, rasuulka laba ragcadood buu tukaday. Uma sallaa salaata alghadaati, kadibna salaaddii subax buu tukaday. Marka waa la addimay, salaaddii sunnadahayd baa la tukaday oo qabla fajrka ahayd, waa la aqiimay, salaaddii faradkayd baa la tukaday. Marka walow faa'itatan waa loo addimaya. Bikhilaafi almanduurati, taa waxay ka duwantaha salaada la nadray, wa salaati aljanaasati bay ka duwantaha, wanaafilati iyo sunnadii, intaasoo dhan looma addimo. Wa sunna, waa la sunnay, lahu, qofka waxaa loo sunneeyey, rafcu sawtihi, codkiisa kor u qaadidiisa, biadaani. Wa sunna lahu lirajulin wey, ninkii waxaa loo sunnayey rafcu sawtihi, codkiisa inuu kor u qaado, biadaani, adinka uu kor ugu qaado, fii hayri musallan, meel lagu tukaday gudaheed wixii aan ahayn, musallahu uqiimat fiihi, gudihiisa lagu ogay, jamaacatu, wadahabuu, jamaacadii dadkiina ay tageen. Rawa Albukhaariyu, alimaam Albukhaari ba wuxuu ka wariyey, can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsaca ana Abaa Saciidin Alkhudriya qaala lahu, Abuu Saciid baa wuxuu ku yidhi: innii araaka tuxibu alghanama waalbaadiyata, waxaan ku arkaa inaad jeceshahay ariga iyo baadiyaha. Fa idaa kunta fii ghanamika aw baadiyatika, haddaad dhex joogto arigaaga ama baadiyahaaga, Fa adanta lisalaati, ee salaadda aad u adinto kaliga aad iska tukanayso, farfac sawtaka, codkaaga kor u qaad, binidaa'i, adinka kor ugu qaad. Fa innahu, maxaa yeele shanigu wuxuu yahay, laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti almu'adini, mu'adinka codkiisa meesha uu gaaray ama dhirirkiisa, jinnun walaa insun, jinni iyo insi ma maqlo, walaa shay-un, shayna ma maqlo, ilaa shahida lahu yowma alqiyaama, ilaa wuu u markhaati kacaya maalinta aakhiro. Samictuhu, hadalkaa waxaan ka maqlay, min rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, ay samictu, waan maqlay, maa qultuhu laka, hadalka aan kugu idhi, bikhitaabin lii, khitaab anigu aan leeyahay aan kugu idhi, innii araaka tuxibu alghanama walbaadiya ilaa aakhiri aan kugu idhi, ayaa nabiga ka maqlay. Wayakfii, waxaa kaafinaya, fii adaani lmunfaridi, qofkii keligii ah adinkiisa, ismaacu nafsihi, naftiisa inuu maqashiiyo ugu yaraan. Bikhilaafi adaani aliclaami, adinkii ogeysiinta ayaa ka duwan, kamaa sayatii, sida imaanaysa. Maadaama keligii uu adimanaya, qadar isagu uu maqli karo hadduu ku adimo waa inta ugu yar, laakiin codka inuu kor u qaado intuu awoodo ayaa sunnaa, sidaad xadiiska ka fahamtay. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, cadamuhu fiihi, ay cadamu rafci sawtihi, codkiisa kor u qaadidiisa la'aantii baa la sunneeyey, biladaani, uu kor ugu qaado, fiihi fi lmusalla almadkuuri, musallaha lasoo sheegay ayaa la sunneeyey codka inaan kor loogu qaadin, lianlaa yatawahama asaamicuuna, kuwa maqlaya si aysan u malaynin, si aysan u moodin, dukhuula waqti salaatin ukhraa, salaad kale waqtigeeda soo gelidiisa. Meel marka dad ay ku tukadeen, masjid iyo khayrkii isku mid weeyaane, oo dadka ay ka tageen, haddii aad timaado ama aad timaadaan adinkoo jamacahoo salaaddii tukanaya, waad addimanaysaan, laakiin adinkii kor ha u qaadinina, buu sheekhu ku yidhi. Masjidkii oo kale jamaacada koowaad markay ku tukato laga baxo, hadda jamaaco kale markay timaado, mikrofonkii haddii lagu addimo, dadkii meesha ku tukaday ee tegey tashwiish baa gelaya, tashwiish baa gelaya, oo waxay isleeyihiin salaad kale waqtigeed miyaa soo galaya? Ma tii horaad qaladeen mase tii horaad waqtiga ka hor ku tukateenoo waqtigeediibaa hadda soo galay, bay isleeyihiin. Sheekhu marka wadahabuu hadda u yidhi qayd maahan baa la yidhi, ee un cilladaas inay jirto ayaa muctabara, lianlaa yatawahama saamicuuna dukhuula waqti salaatin ukhra, ama ha tageen ama ha joogeene, ishkaalkaas inuusan imaanayn unbaa muhiima. Watasriixu bisanni rafci sawti, in la caddeeyey codka korqaadidiisa in la sunneeyo, wa cadami rafcihi, iyo inaan kor uusan u qaadayn, ligayri lmunfarid, maca qowlihi, iyadoo ay la jirto inaan idhi wadahabuu min ziyaadatii weeyaan. Wa bihi saraxa fi rawdati wa asliha, kaas buuna ku caddeeyey wadahabuuda rawdada iyo asalkeediiba, laakiin qeyd maaha sidaan tilmaannay. Wa tacbiirii bimusallan aan ka cabira acam uu ka caamsaya min tacbiirii bimasjidin. Wa tacbiirii aan ka cabira bisanni cadami rafci fii ma dukira, hadalkaa lasoo sheegay gudihiisa, awlaa, kaas baa ka habboon, mima dakaro, warka uu sheegay, liannahu inamaa yufiidu, maxayl wuxuu faa'iideynaya oo keliya cadama sanni, inaan la sunnaynin. Wa sunna, waxaa la sunnay, idhaaru aladaani, adinka in la muujiyo, filbaledi, beledka gudihii lagu muujiyo, wakayrihaa, iyo beledka wixii aan ahaynba, bixaysu heer in la muujiyo yasmacu uu maqlayo kullu man asqaa ilayhi, qof kastoo u dheg raariciya, min ahli daalika albaladi, oo beledkaas ahalkiisa ka mid ah, aw hayri, ama hayrkii ka mid ah, beledka ahalkiisa ama hayrkii ka mid ah. Marka adinka in la muujiyo baa sunna ah, oo sunnanimadiisuba aslan sunna calalkifaayati baa lagu soo yiriyo, shicaarku inuu muuqdo ayaa kifaayadu ku dhacaysa. Meelo badan marka waa in laga addimo magaaladiio, meel kastoo magaaladii ka mid adinkii laga maqlayo, oo qofku hadduu isagu dheg raariciyo uu maqlayo, inuu kor saaran yahay shardi maaha. Wa sunna, waxaa la sunnay, iqaamatun baa la sunnay, aqimid, laa adaanun, adin maya ee, ligayrihi, ay lilmar'ati waalkhuntha, ligayri rajuli, ninkii wixii aan ahayn oo ah lilmar'ati waalkhuntha ayaa iqaamo loo sunneeya, munfaridayni, keli keli iyagoo ah, aw mujtamicayn, ama jamac iyagoo ah, liannaha, maxaa yeelay iqaamadu, liistinhaadi alxaadiriina, kuwa jooga kicintoodii oo la dalbayo weeyaan. Falaa taxtaaju, uma baahna, ilaa rafci sawtin, cod in kor loogu qaado. Waaladaanu, adinkuna, liiclaami alghaa'ibiin, kuwa maqan ogeysiintoodii buu u ahaanaya. Fa yuxtaaju fiihi, waxaa loogu baahanaya, ila rafci, codkii in kor loogu qaado. Waalmar'atu, haweenta, yukhaafu min rafci sawtihaa, codkeeda kor u qaadidiisa waxaa looga cabsanaya alfitnatu, fitna ayaa looga cabsanaya. Wa ulxiqa biha, waxaa la haleeshiyey, alkhunhaa, kii labeebkaha, ixtiyaatan, ixtiyaad ahaan. Marka haweentii inay adinto oo xataa dumar keliya markay yihiin ama keligeed ay tahay, adinka waxaa loogu diiday, adinku sida asalka ah waa rafcu sawd baa jira, iclaamulghaa'ibiin baa loogu talagelaya.
Haweentiina codkeeda inay kor u qaaddo ayaa la diiday oo fitna ayaa looga cabsanaya. Adinkii marka haddii la diiday inay codkeeda kor ugu qaaddo, adinkii oo ogeysiina inay codkeeda kor ugu qaaddo, iyadoo aad ogtahay adinku inuu yahay towxiidkii iyo takbiirtii iyo kelimaad un cibaadaah isagoo ah, iyo salaaddii oo lays ogeysiinayo xaya cala salaa, xaya cala alfalaa. Salaaduna waa camal la sameeyo midda ugu khayrka badanoo ruknigii labaad oo arkaanulislaam weeyaan. Halkaa waxaad ka fahmaysaa hawl kasta oo keensanaysa haweentu inay codkeeda kor u qaaddo looma ogola, looma ogola inay noqoto mid idaacadda ka shaqaysa oo akhbaartii sii daysa oo ogeysiyada bixida ama xayeysiinba samaysa iyo waxyaalaha la midka, ama riwaayad baan jilayaa iyo waxyaalaha la midka ah inaan loo oggolayn baad fahmaysaa. Adinkii oo towxiidka ahaa markay ku dhawaaqdo haddii layidhi fitna looga cabsanaya laga daayo, maxaad u malaynaysaa waxyaalihii kale? Taa marka sida dadku sharciga u khilaafaan ayaad ka fahmaysaa. Fa in adanaa, haddii ay addimaan, waa ninkii iyo haweentii, linnisaa'i, ninkii haweentii iyo khunfihii weeyaan, linnisaa'i dumarka ay u addimaan, biqadri maa yasmacna, qadarka dumarku ay maqlayaan ay u addimaan, lam yukrah, lama kaado. Yacni meel dumar ay joogaan, mikrofoni midna ma aysan qaadan, iyagaas jooga un qadar ay maqlayaan haddii ugu addinto sunno ma aha, haddana makruuhna ma aha. Wa kaana wuxuu noqonayaa addinkeedaasu dikran lilaahi tacaala, xus Ilaahay ay xustay un. Aw fowqahu, fowqa qadri maa yasmacna, inta ay ku maqli karaan ka badan hadday addinto, kuriya, makruuh weeyaan. Bal xaruma, xaaraan buuba noqonayaa, in kaana hama ajnabiyun, halka qof nin ajnabiya haddii uu joogo, nin ajnabiya haddii uu joogo inay addinto oo codkeeda ay maqashiiso xaaraan weeyaan buu sheekhu ku yidhi. Marka haweentu asal ahaan codkeeda raggu waa inaysan maqlin. Wax adinka hadda ka fiicnaan lahaa oo towxiidkiiyo hadalka kale ah, qur-aan wixii aan ahaynoo wax kaloo adinka ka fiicnaan lahaana ma jiraan. Marka inay tiraa maalan waan wacdinayaa oo raggii laftirkoodaan wacdinaya, waxbaan u sheegaya, kaalay waa waxbaan idiin sheega ama cilmi baan idin baraya iyo wixii la mida, looma ogola. Inay codkeeda kor u qaado lama ogola. Iyadoo caalimada haddii masale un la weydiiyo, masaladii sida hadal caadi inay uga jawaabto mushkilad ma laha. Laakiin inay mimbar u soo fuusho raggii oo ay tidhaahdo waxbaan idiin aqrinaya, waan idin wacdinaya, muxaadaraan idiin jeedinaya, ma aha wax sharcigu qaba, ma ah wax lagu yaqiino dadkii suubanaa iyo culummadiina ma ah. Wadikru sanni aliqaamati lilmar'ati almunfaridati walilkhunhaa min ziyaadati wa an yuqaala wa sunna, waxaa la sunneeyey an yuqaala in la yidhaahdo fii naxwi ciidin, salaaddii ciidda oo kale laga yidhaahdo, naxwigaasoo min naflin ah, salaad sunno ah, tushracu fiihi, nafliga gudihiisa la sharciya, aljamaacatu jamaaca, salaad kastoo sunno ah oo jamaaco loo sharciyay baa la mid eh. Wa sulliya jamaacatan, ee jamaaco lagu tukado, ka kusuufin, jamaacana hadda yani lagu tukanayo, ka kusuufin wa taraawiixa oo kale in la yidhaahdo baa sunno ah. Asalaata jaamicatan, salaada soo xaadira mid dadka kulminaysa iyadoo ah, ama asalaatu jaamicatun, salaadu mid dadkii kulminaysa weeyaan, liwuruudihi, hadalkaas soo arooridiisa darteed, fi saxiixayn uu ku soo arooray, fii kusuufi shamsi, salaaddii qorax madoobaadka. Wa yuqaasu bihi, waxaa looga qiyaas qaadanaya kusuufka, naxwu wixii la mida oo ah kullu naflin tushracu fiihi aljamaaca. Waljus'aani, labada qaybood ee jumladu ka koobanta, asalaatu iyo jaamicatun, mansuubaani weeyaan. Asalaata jaamicatan, alawalu kan hore biliqraa'i oo salaaddii u kaalaya, uxduru salaata oo kale. Wathaani ka labaadna bilxaaliyati jaamicatan xaalayta. Wayajuusu rafcuhuma, in la rafcina waa bannaantay, cala alibtidaa'i, ibtidaa'i iyo walkhabari, mubtadi'i khabar bay noqonay asalaatu jaamicatun. Wa rafcu axadihimaa, midkood in la rafciyo, wa nasbul aakhari, kan kana la nasbiyo. Midka aad rafcisana mubtadanimo ama khabarnimo baad ku rafcinaysaa, midkaad nasbisana kana hore hadduu yahay waa liliqraac, ka dambena hadduu yahay waa lilxaali, kamaa bayantuhu fii sharxi rawdi. Wakasalaatu jaamicatun ama wakasalaata jaamicatan, lafdigaas waxaa la mid a asalaata in la yidhaahdo, asalaata salaada u kaalaya, ama asalaatu oo keliya in la yidhaahdo, kamaa nasa calayhi fi lummi, sida alimaamu Shaafici umka uu ku caddeey. Wa an yu'adina, inuu addimo baa la sunneeya, liluulaa, salaada hore, faqad oo keliya uu u addimo, min salawaatin, xaalay ka mid taha salaado, salaadoo waalaaha uu xariiriyey, ka fawaa'ita, salaado badan oo dhaafay.
Wa salaatay jamcin, laba salaadood oo la jamcinayo, wa faa'itatin wa xaadiratin, iyo salaad qada'a iyo mid waqtigeedii la joogo, xaadiradoo dakhala waqtuhaa, waqtigeedu uu soo galay, qabla shuruuci, gudagelidiisa ka hor, fil adaani, adinku uu gudagalo. Wa yuqiimu likulli, mid walbana wuu u aqimaya. Laba salaadood ama ka badan haddii uu tukanayo, midda u horaysa ayuu u addimayaa oo u aqimaya, kuwa ka dambeeyana mid walba wuu u aqimaya oo keli ee u addimi maayo. Lilitibaaci, ficilka nabiga u dila sal Allahu caleyh wasalam, fil uulayeyni, labada hore oo fawaa'ita iyo salaatay jamcin ah. Rawaahu fii uulaahuma, midooda hore waxaa wariyey Ashaaficiyu wa Axmedu baa wariyey biisnaadin saxiix. Fawaa'id badanaba markuu tukanayay, waa Khandaq baan filayaa, salaadihii dhaafay inuu hal mar wada qalleeyey oo hal mar loo adimay. Wa fii haaniyatihimaa, midooda labaadna oo salaatay jamcin ah, ashaykhaani baa wariyey, laba salaadood la jamcinayo in midda hore uu adimay. Wa qiyaasan fi haalithati, midda saddexaadna oo faa'itatun wa xaadiratun ahayd baa looga qiyaas qaadanaya. Fain lam yuwaali, hadduusan xariirin, muwaalaad haddaanu jirin, oo yacni waqti uu dhex marsiinayo, aw waalaa faa'itatan wa xaadiratan lam yadkhul waqtuhaa qabla shuruucihi fi ladaan, ama uu xiriiriyo mid qada ahayd iyo mid waqtigeeda la joogo laakiin waqtigeedu aanu soo gelin inta midda hore adinkeeda uusan gudagelin, lam yakfi ligayri aluulaa, midda hore waxaan ahayn kuma filna, aladaanu lahaa liluulaa, midda hore in loo adimay kuma filna. Muwaalaad hadduusan jirin, mid walba adin bay u baahantah. Faa'ita iyo xaadiro bay ahaayeen. Faa'itada markuu u aadimayey, xaadirada waqtigeedu maba soo gelin. Markuu midda hore u aadimay kabacdi baa xaadirada waqtigeedu soo galay, adin kale iyaduna u baahanta. Wa tacbiiri, inaan ka cabiray, bidaalika, hadalkaa la sheegay, awlaa baa ka haboon, min qowlihi, minhaajka qowlkiisa, fain kaana fawaa'itu lam yu'adin ligayri aluulaa. Wa mucdamu aladaani, adinka badankiisu mathnaa, laba laba weeyaan. Huwa lafdiga mathnaa macduulun, waa mid laga soo leexiyey, can ithnayni ithnayni, macduulun wey. Wa mucdamu liqaamati, iqaamada badankeeduna furaadaa, keli keli wey, hal hal wey. Qayadtu, waan qayday, min ziyaadati, xaaluu ka yahay, bilmucdami baan ku qayday, lianna takbiira, maxaa yeele takbiirta awal aladaani ah arbacun, afar weeyaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, afar jeer baa la leeyahay. Marka laba maaha. Watawxiida aakhirahu, aakhir aladaan ahna, waaxidu, mid wey, laa ilaaha ila Allah baa lagu khatimaa adinkii, waa mid, laba maaha. Marka mucdamkii baa laba laba ahe, waxaa ku baxaya mucdamka afar takbiirta afarta ah iyo towxiidka midka ah. Wa takbiir alawala, takbiirta u horeysa, walakhiira, kan u dambaysa, walafda aliqaamati oo fiiha fi liqaamati ahna mathnaa, laba laba wey. Mucdamu liqaamati furaada waa hal hal, laakiin takbiirta lagu bilaabay Allahu akbar, Allahu akbar baad leedahay, tan u dambaysana Allahu akbar, Allahu akbar oo u dambaysana waa labo. Lafdiga iqaamaduna qad qaamat salaa, qad qaamat salaa waa labo, inta kale ayaa hal hal ah. Maca ana alasla, iyadoo minhaajku istathnaa, uu soo reebay, lafda aliqaamati, lafdiga iqaamada uu keliya ayuu soo reebay, oo wuxuu yidhi iqaamadu waa keli keli wey, ilaa lafda aliqaamati. Lafduliqaamo keliya ma ahayne, takbiirta hore muxuu u soo reebi waayey iyo takbiirta dambe labadaba? Taas wuxuu yidhi wactadara, wuu ka cudur daartay, fii daqaa'iqihi, daqaa'iqu lminhaajka, can tarki takbiiri, takbiirta sheegiddeeda ka tegiddeeda wuxuu uga cudur daartay, biannahu lamaa kaana calaa nisfi lafdihi, markii takbiirku uu noqday mid ku sugan lafdigiisii nuskii, lafdiga fil adaani adinka ku jiray, yacni intii adinka uu ku ahaa kala barkii, maadaama hadda iqaamada uu ku yahay, kaana wuxuu noqday kaannahu fardun, sida mid inuu yahay oo kale. Allahu akbar, Allahu akbar, laba laba la isu raaciya. Marka adinka lagu jiro, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kaanama afartaasi laba oo kale wey, maadaama labadan ay israacsayn waa mid oo kale, labada kale waa mid, laba inay yihiin oo kale. Aqinkii marka la yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, kaanamaa mid oo keliya inay tahay ayay ka dhigan tahay. Marka sidaasaan u soo reebin buu yidhi, oo furaadaadii ayaanba haleeshiyey. Walaslu fii dalika, arrinkaa la soo sheegay daliilka asalka oo wuxuu yahay khabaru saxiixayn, xadiiskii Bukhaari Muslim. Umira Bilaalun, Bilaal baa waxaa la amray, yani nabiga amray sal Allahu caleyh wasalam, an yashfaca aladaana, adinka laba laba inuu ka dhigo, wa yuutira aliqaamata, aqinkana hal hal inuu ka dhigo. Walmuraadu minhu, ujeedka laga heli, maa qulnaahu, kaa aan soo sheegnay, yacni mucdamka weeyaan. Faliqaamatu, aqinku, 11 kelimatan, 11 kelimo weeyaan. Walaadaanu, adinkuna, 19 kelimatan, 19 kelimo wey, bitarjiici, maca tarjiici, tarjiica la jirkiisa. Wasayatii tarjiicuna wuu noo imaan doonaa. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.